Ma 100,000 ee minority-ga ah ee dhowrta qoys ah inay baasitaan badatay ahayd, mise populationkii 99% ka ahaa Jigjiga yaa inuu baasitaan bata ahayd?
What?
99% hadday Soomaali tahay, boqolkiiba halkii Axmaarada ahaa, maxaa 99% baasitaanka siiyey?
Maxaa keenay?
Waa cadaalad daraa jirta, wax laga shaqeeyey wey. Ardaygu inuu horta meesha ka gudbaaba haddana adag. Jaamacadda hal ruux oo naf lihiba inuu ogaadin baa la rabaa.
What?
Hadduu xataa 12aadkii uu si uun iriqlaa kusoo gudbo, common coursiga ka horeeya oo loo fadhiyaa.
Taasaa loo fadhiisa.
Taasaa loo fadhiyaa. Wadankii waddan dagaal buu noqday.
Hay.
Askarna waa la rabaa, askarna waa la rabaa. Ardayga axmaarkiina hadduu dhaco, halhays baa jiray axmaaradu ay tiraahdo: "Waxbaa niyad jabina, Birhaanu Naga hadduu idin riday, Birhaanu Juulaa idin qaadanaya."
Marka labada Burhaan oo dhexeeya.
Labada Burhaanu wadamada ardaydan imtixaanka waxaa loo daadinayaa oo sababta labaad ee jirta ah taa ciidanka markii laga yimaado, jaamacadihii macalimiin ma laha, mushaharkoodiina waa la bixin waaye, ardaydiina deeq looma hayo, jaamacaddiina wixii loogu karinaya dabkii la shidanayay baaba la waayey oo ardaydu gaaja ugu dhex dhimanaysaa. Hal arday inuu jaamacad fadhiisto, bartaa wax ku cuno, oo macallin mushahar u xeeyana uu meesha u joogo, oo bartaa gogol iyo kharash loogu gado, Etoobiya uma tagayso bataatanba. Intuu kharash usoo kordhin lahaa inuu askari noqdo uga fudud. Marka hal ruux inuu jaamacaddii marka seexdo uu gudbo lama rabo.
What?
Kolkuu jaamacadda ka soo baxna shaqu kaa rabaa, moogta mashruuc kale.
Shahaadadu soo qaadanay.
Shahaadadu soo raba, shaqu kaa raba. Yaa la isla gaadhiba marka meesha. Marka dadka waa in niyadda laga jibay si ay askar u qortaan. Waa in jid kale u furan la waaya, meel uu dhaaboogiisa ka helayo uu kaga ridi qori uu wax ku boobana uu haysto. Hadduu dhintana ayba adduun kala shanqar yaraystaan, hadduu noolaadana nin wax booboobayo qori haysta uu noqdo inii la geeyaa la rabaa. Hal arday inuu baasao lama rabo marka.
Maalin waxaasna waxaan arkay bajaaj oo nin dabada kaga qortay 12aadkii baan ku dhacay iyo codee macnaha iraac miyaa ma fahmin oo macmiil ii noqo.
Oo hal abuurta kii Burhaanu Naga ahaa ee wasiirka waxbarashada dadka daadinayay yaa meel warays ka bixinaya. Wuxuu yidhi Masar buu isagoo islahaa dhaleecee.
Hay.
Markaasaa wuxuu yidhi 500,000 bay Masar isiisay yaan mucaarad ah.
Isagaa dhahaya.
Haa, si Etoobiya aan ugu dumiyo.
Ah, marka imtixaanka hadda iyada riday.
Markaasa wuxuu ku leeyahay shaqadii Masar ay kuu siisay waad haysaa buu yidhi.
Hadduu hayaaba markaas.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan xog waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebbaha wadula ogolaado waxaan ku eegi doonaa, inkastoo hadalhaynteeda weli ay taagan tahay maalmase laga soo wareegay, dhowaan wasaaradda arrimaha waxbarashada ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaankii fasalka 12aad ee guud ahaan waddankaasi laga sameeyey. Ardayda imtixaanka gashay oo 1 milyan ku dhoweyd adaa ayaa wax aada u yar oo keliyaha ay ka baaseen. Su-aalo badan ayaa ku gadaaman. Maxay tahay sababtu? Maxaa keenay? Arrimahaas ayaan isweydiin doonaa bal iyo sirta ku duwan in ardada ay wada dhacaan. Waxaan eegi doonaa bal arrintaasi. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Etoobiya imtixaankii fasalka 12aad dhawaan la galay oo natiijadiisii lagu dhawaaqay, ardadii way wadaateen. Arrintaas sawir ka bixi sida ay ku dhacday iyo tirada ardadu intay leekeyd iyo waxa baasay.
Sanadkan bese mayna daadanin.
Hay.
6dii sane hadda u dambeysay ee waxaan isbedel ku sheegii uu jiray haba isdhaadhaamaane, ardaydu way daadanaysay.
What?
Ardayda horta waxaa loo soo raray imtixaankii iskuullada lagu geli jiray iyo degmooyinka iyo gobollada Waxaa la yidhi meelaan jaamacad ahayn high schoolka laguma galayo.
What?
Deegaankeenana waxaa ku taalla laba jaamacadood, waa jaamacadda Qabridahar iyo jaamacadda Jigjiga.
What?
Waxyaabaha bareefadka ah oo Jigjiga meelaha qaar kaga yaalyaala mooyaane, jaamacad ay dowladdu leedahay oo laga maamulo heer federaal labadaasaa ku yaalla.
What?
Gobolka Afdheer, Shabeelle, Daawiya, Liibaan waxay ku galaan jaamacadda Qabridahar iyo Doollo, shantaasi.
Imtixaanka. Qabdaar lagu galaa.
Qabridahar bay ku galaan jaamacadda.
Oo Qabdaar baa la aadi.
Qabridahar baa intuu Liibaan ka tago jaamacadda Qabridahar iyo imtixaanka ugu fadhiisan, oo inta imtixaan ku socdo halkaasuu degan iyuu deganaanaya, dhormigii ay ardaydu saxanayeen buu deganaan, cuntadiisa saddex waqti halkaasa lagu waxayn. Waa mar uu imtixaan fadhiyo iyo mar uu, maxaan ku dhahayay, maqribkii la sii daayo oo uu jiifo.
Oo imtixaanka maa lagu ilaalin karo iskuuladooda?
Iskuuladooda laguma ilaalinayo. Bartaasa waxaa la keenayaa haddana macallimiinta imtixaanka qaadaysa waa macallin laga keenay Gondar iyo dabadeeda iyo Jiniyajaan iyo Goojaam oo aan hal Soomaaliya ku jirin, oo macallimiinta jaamacadda ah. Macallimiinta maxaan ku dhahayay jaamacadaha Soomaalida adhiga ama deegaanka Soomaalida macallimiinta ka ahana waa la bedelayo, waxaa la geyn kililo kale. Ardayda ee gobolka la yidhaahdo Erar iyo Qoraxay iyo Nogob iyo Faafan, City iyo Jarar, lixdaasna waxaa la geeyaa jaamacadda Jigjiga.
What?
Halkaasaa boolis federaal taagnaan oo ardayda la cadaabi oo la dhibi oo la kanayni. Deegaankeenna waxaa gashay ama sanad kasta gasha ku dhowaad inta 30 iyo 20,000 udhexaysa, 30 ilaa 20,000 inta udhexaysa yaa gasha. Hal kunna ma baaso. Kunkaas sheegi maxay tahay? 500 ma baasto.
Hadda meeqa gashay sanadka?
Sanadkan waxaa gashay 21,000 iyo xogaa.
Maxaa baas?
200, 200 oo keliya.
Ma 200?
200 oo keliya baastay. Labada boqolna Soomaali ma aha, waa Axmaaro.
Kulli?
Haa.
Hay.
Labada boqol ee meesha gashay waa 200 oo Axmaarada Jigjiga degana. Waxaa degan Jigjiga, tusaale ka soo qaad, 1 milyan hadday degan tahay, qowmiyadda Axmaarada la yidhaahdo bal keligeed inay ay 100,000 oo qoys ka degan tahay ka soo qaad, ma 100,000 ee minority-ga ah ee dhowrta qoys ah inay baasitaan badatay ahayd, mise populationkii 99% ka ahaa Jigjiga yaa inuu baasitaan bata ahayd?
What?
99% hadday Soomaali tahay, boqolkiiba halkii Axmaarada ahaa maxaa 99% baasitaanka siiyey?
Maxaa keenay?
Waa cadaalad daraa jirta. Wax laga shaqeeyey wey.
Hey.
Wax laga shaqeeyey wey.
Waa.
Soomaalida wax ka activesan ma jiro. Aan kuu soo wado, waa Ethiopia oo dhan, halkan ma aha.
Marka deegaanka Ethiopia buu loo qabaa?
Yuu la qabaa.
Keligii ma?
Halka loogu geeyo meeshan unba kabtaan ay u joogtaa. Deegaan kasta hadda deegaanka deegaanada qaar 400 baa ka baxday ayaa ka baastay, deegaanada qaar 300 baa ka baastay. Inaha unbaa la taagan yahay.
What?
1000 iyo wixii ka hooseeya unbaa lagu meeraysanaya.
Si guud marka meeqa arday bay ahayn?
600.
800. Yaa maqlay?
Tan tripka 600 iyo waxbay ahaayeen tribay, laakiin 800 ka badanayeen lixdii dhowrtii sane haddayna soo dhaaftay hadda, laakiin 600,000 iyo jarjar bay ahaayeen.
600,000 maxaa ka baasay guud ahaan marka la yidhaahdo?
30,000 waxaan dhannayn.
Intii kale way dhaceen.
30,000 waa 600,000, intii kale way dhaceen.
Intii hadda baastay la geray way hadda jaamacaday aadi karaan. Intii baastay ma dib bay ugu laabanayaan iyaga? Maxaa u furan?
Intii dhacday dheh.
Intii dhacday haa, maxay samaynayaan? Ma dib bay ugu laabanayaan fasalkii?
Tripkii hore waxaa la sameynayay wax maalayacni ah oo ardayga tusaale 300 oo dhibcood wixii ka sarreeya ku baasayaa. Ardaygii marka 200 wax ka sarreeya keena, 300 aan gaadhin, 180 wixii ka koreeya meelaha gaadha, yaa waxaa loo sameynayay kabid 3 bilood oo ah, dhowr bilood oo kabid ah.
Baashii la dhihi jiray certificate-ka.
Haa, oo intii jaamacad Jaamacaddana may lagu xarayn.
Oo uu marka jaamacadu ku galayo.
Jaamacadda
Ha hadde ha jaamacaddii baa lagu xareynayaa. Wuxuu diyaarinayaa dhowr bilood oo koorsuhu diyaarinayaa, imtixaan baa laga qaaday, kadib markaasuu jaamacadda bilaabay.
Imtixaan baa dib looga Jaamacadda bilaab hadduu dhibcahaas u wanaagsanaadaan.
Diblomaagii.
Ha. May kuwan hadday u wanaagsanaadaan yaa loo xisaabin. Tiina waa la joojiyey hadda.
Oo maba jirto.
Maba jirto. Barhaan waa yidhi ma jiraysa buu yidhi. Arrinta marka inay ardaydu hal mar uun ay dalkii oo dhan ubug dhahaan.
Maxaa loo aanayn karaa?
Intii hore dhan waxaa la lahaa ninkan la yidhahdo Berhanu Nega yaa nin aad u adag ahoo active ahoo kan ahoo kii kale ahoo musuq la'aan ahoo nin toosan ah. Ardayda dowladdii Tigreega iyo Cabdi Iley iyo isla socodkoodii baa musuq fara badan uun loo aaneeyaa, maogtay wixii dhaca. Waxaa la dhahay marka ardaydii hore qish bay ku baasi jireene, qishkii baa la diiday, in yaroo tayala dhaantee way soo kabanayaan. Bal waayahay, ha la soo kabtee, waa laga sii daray, waa laga sii daray, waa laga sii daray, iyagoo kabis loo sameeyey. Haddana waxaa la sameeyey sanad la dhaho common course. Common coursiga jaamacadda loo sameeyey waa sanad yacni xiisadihii iyo maadooyinkii iyo kii injineer ahaa iyo kii dhakhtar ahaa iyo wixigoodii oo dhan baa si guud yaa loogu wada waxayn. Ardaygu inuu horta meesha ka gudbaaba haddana adag. Jaamacadda hal ruux ahoo naf lihiba inuu ogaadin baa la rabaa. Hadduu xataa 12aadkii uu si uun iriqlaa kusoo gudbo, common coursiga ka horeeya oo loo fadhiyaa.
Taasaa loo fadhiisa.
Taasaa loo fadhiyaa.
Waa isbaaro.
Oo loogu harqinayaa wuxuu rabay iyo wuxuuna rabin. Mass media tusaale buxbuxuu yidhi waan rabaa. Markaasaa waxaa loo soo dhigi jin iyo jaan, arday kastoo jaamacadda joogaay filliguu dalbadaa loo soo yaa loo dhigi oo lagu harqinaya. Ardaygii marka inuu sinaba ku galgasho uu meel ku gaadho lama rabo.
Maxaa laga leeyahay? Ujeed noocaa laga leeyahay marka?
Ujeedka laga leeyahay waa dhowr ujeed oo ishuwan. Kolkii laga tago inay Etoobiyaduba ay wada xasad lagu haysaya tahay, dhowr ujeedo yaan anu ka wadi waayo xog ahaan inahaan helay iyo anigu caqligayga kolka isku kabo dhowr ujeedo.
Wixii kuu soo baxay.
Wixii ii soo baxay. Wadankii wadan dagaal buu noqday. Askarna waa la rabaa. Askarna waa la rabaa. Ardayga axmaarkiina hadduu dhaco, halhays baa jiray axmaaradu ay tiraahdo, waxbaa niyad jabina, Birhanu Nega hadduu idin riday, Birhanu Juulaa idin qaadanaya.
Marka labada burhaan oo dhexeeya.
Labada Burhaanu, Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidanka. Kaasaa ciidan loo rabaa. Marka sanad kasta oo dhacday xeryaha u badan yaa la xareeyaa, boqolaal kun oo askar ma laga soo saari, waa la isku harqin, waa isku maranayaan, qoryahay la wada goosanayaan, way tahriibiyaan, Soomaaliya ka boodayaan. Dadkii ciidanka ah Jigjigi iyo Boosaaso iyo kuwan qarqiyey waa ciidankii ardaydii dhacday ciidanka noqotay. Dadkan wada ordayay, wada musallafeed, Afrika iska daya, adduunka o dhan qarqiyey, waa kuwii iyaga ahaa. Marka Birhanu Naga wuxuu rabaa inuu daadiyo, Birhanu Juulana inuu qaatuu rabaa.
Marka waa isoo daadan qaatay.
Ha, iisoo daadi aan qaatay wey. Taasi waa weji.
Taa waa mid.
Ciidankii deegaanka Oromada ka dhacay ee ardayda ah sanadkan say u dhannaayeen iyagoo uniformkii qaba iyo jabadii Oromada oolahay u tageen, hal iyaguna ka maqnayn iyay u tageen. 800,000 ka badan baa iyaga, 1 milyan ka badan baa imtixaanka fadhiisatay. Iyagoo fara badanta moogta intoodii dhannayd nin fulay oo cabsaday ama bajaaj lahaa mooyaane oo bajaajkiisa iskaga ururay mooyaane, jabhaddii u tageen, ila military uma tagayaan moogta. Jabhadday u tageen iyagoo la tababarayo oo uniformka qaba, dhax baraa acda hayaad arki oo isaga yidhahda malaynaya. Birhanu Jula mayna aadine, duurkay aadeen kuwaas.
Oolay aadeen.
Oolay aadeen. Kuweennii baa yimid. Kuweenu hadda jabhad u sameeyeen oo ku rayn lahaayeen oo ay aadaan oo jabhad un meel ugu waxeeyey. Bajaajkiina wuu ka buuxsamay oo sidii kii dhaca bajaaj loogu gadayay iyo Jigjiga ciriqlaha maraysaa. Wax jid iyo jaa ay haystaan ma jirto, laakiin foolkaanada ka qarxda kol, ardaydii la daadiyey foolkaanada ka qarxda kol waa la yaabi doonaa. Wax darbi kaboodkii waa soo dhammaaday, nool layskama bixin karo, wadankii shiid buu noqday. Kulligii bajaaj loo gaday oo dhan jidkii saasuu bajaaj yahay. Magaaladii Jigjigeed markii meel laga neefsada la waayay bajaaj daraaddii, yaa waxaa la yidhi taarikada dhaban iyo kisi midba maalin ha shaqayso, tira isdheerna maalin ha shaqayso, tira isla egna maalin ha shaqayso. Labadii maalmood bay haddana magaaladii sii buuxsantay, way kasii dartay.
Qoys walba dhowr kaaj baa u taalla.
Hadda maya, ciyaalku hadda fiiri, 20,000 oo arday soo maa? 20kii kun ee arday dhacday, bal adigu 10,000 oo ka mid a, 10,000 oo bajaaj u iibi. Jigjigay misay maraysaa? 30,000 bay taarikada kusii dhowda, 30,000 bay kusii dhowda. 20 way hore dhaaftay.
Intaa markii laga yimaado wadamada ardaydan imtixaanka waxaa loo daadinayaa oo sababta labaad ee jirta ah taa ciidanka markii laga yimaado, jaamacadihii macallimiin ma laha, mushaharkoodiina waa la bixin waaye, ardaydiina deeq looma hayo, jaamacaddiina wixii loogu karinaya dabkii la shidanayay baaba la waayey oo ardaydu gaaja ugu dhex dhimanaysaa. Hal arday inuu jaamacad fadhiisto bartaa wax ku cuno oo macallin mushahar u xeeyana uu meesha u joogo oo bartaa gogol iyo kharash loogu gado Etoobiya uma tagayso bataatanba. Intuu kharash usoo kordhin lahaa inuu askari noqdo uga fudud marka.
What?
Hal ruux inuu jaamacaddii marka seexdo uu gudbo lama rabo. Kolkuu jaamacadda ka soo baxna shaqu kaa rabaa moogta mashruuc kale.
Shahaado soo qaadanay.
Shahaadada soo raba shaqu kaa rabaa. Yaa la isla gaadhima marka meesha.
Xaggee marka jiilkan ummaddan loo baabiinaya, xaggee loo wadaa marka?
Hadda Ma wadan dhisan baa jira?
Ma saxan muu socon doonaa?
Wadan ka dhisan waxaa ku jira wadanku siduu u wada dumay, siduu markuu u wada dumay ardaydana way unu ayaan daraadeen intii meesha la rabaadinayay. Marka ninkani baahida keliyu maanta qabaa aqoon ma aha, nin aqoon la ma aha, nin shaqaale ah ma aha, nin jaamacad jiifo halkaa ku cunahaya ma aha, nin wax soo kordhinaya ma aha, nin askar buu u baahan yahay. Marka dadka waa in niyadda laga jibay si ay askar u qortaan, waa in jid kale u furan la waaya, meel uu dhaaboogiisa ka helayo uu kaga ridi qori uu wax ku boobana uu haysto. Hadduu dhintana ayba adduun kala shanqar yaraystaan, hadduu noolaadana nin wax booboobayo qori haysta uu noqdo inii la geeyaa la rabaa. Hal arday inuu baasao lama rabo. Marka 200 baa marka 20,000 yaa 200 laga maranaya. Labada boqol maxay tahay? Komakorsiga iyagana ka horeeya oo soo ridi doona.
Waa isbaaro kale.
Isbaaro kale 190 buu soo ridi kaasina. 10 ruux baa soo hadhay. 10-kaa ruux waa inay dabka uu yar shidnaado uun jaamacaddu baa laga rabaa. Albaabaha la isugu dhuftay inaan la dhihin intaan baa la rabaa.
Haddii armi marka dambe la iska wadaayo waxbarashadan iyo waxan.
Haddee wuxuu ku leeyahay wasiirka waxbarashada deegaanka yaa wuxuu yidhi waalidiinta waxaan faraynaa brubara brubara wax badan buu isku dardaray, waa inay diiwaangelintu intay socota laga gaadho diiwaangelinta kan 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 kii kale kii kale. Nin baasayo ma jire.
Maxaa la diiwaangelin?
Kuwa cusub yani timirtii horeba dab loo waa, muxuu ka cusub hadda iska diiwaangelin? Kolley baa meesha loo sii fadhiyo oo haysana. Hadda dhallinyaradii waxay leeyihin ku sideedaada wuxuu odhan kolleyba waan dhici labiyo tobnaadka inta ka horeysa bajaajha la ii raadiyo.
Maalin xaasan waxaan arkay bajaaj oo nin dabada kaga qortay 12aadkii baan ku dhacay iyo codee macnaha iraac miyaa ma fahmin oo macmiil ii noqo.
Oo hal abuur dadka kii maqaayad furtaa 12aadka ku dhacay iskaga soo qori moogtay waa suuq furan. Kii Burhaan naga ahaa ee wasiirka waxbarashada dadka daadinayay yaa meel warays ka bixinaya, wuxuu yidhi Masar buu isagoo islahaa dhaleecee. Markaasaa wuxuu yidhi 500,000 bay Masar isiisay yaan mucaarad ah.
Isagaa dhahaya.
Haa, si Ethiopian ugu dumiyo.
Ah, marka imtixaanka hadda iyada riday.
Markaas wuxuu ku leeyahay shaqadii Masar ay kuu siisay waad haysaa buu yidhi.
Hadduu hayaaba markaas.
Saacaddan waa hayaa buu yidhi shaqadii.
Ilaan wax ka xun ma jira in jiilka lagu ciyaare.
Jiilkiibuu ku ciyaarayaa, waddankii u duminayaa, 500,000 way shaqaynaysaa.
Ilaahay barkiisa badan, aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagda odayaal, qodobkeena intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Bulsho yahay ma nabad baa barinaya ma barideen bishaaraan idiin sidaaya bilkhayr dhahaa. Sariiro wanaagsan oo si wacan loo sameeyey iyo sancadii u dambaysay ayaan idin sidaa. Fadhiyo kala nooc ah si fiican loo farsameeyey oo faashinka u dambeeyey iyo filan waa kugu noqon. Kuraas kala jaad ah oo jimicsiga ku fiican oo markaad jembiga saarto jawigu ku wacnaan oon jahwareer lahayn. Furaashadii oo nooc walba leh, qiimuhu waa mid aad u jaban kana duwan meelaha kale sida Islii. Haddaad Nairobi joogto si bilaasha ayaa laguu keenayaa ee maantaba dalbo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda.